Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maalintii shalay ahayd oo ay bishu ahayd 17-kii bishii afraad ee 2016-ka ay doonii kula gadoontay badda Mediterraneanka ee u dhaxaysa wadanka Masar iyo dalka Talyaaniga in ka badan 400 oo ruux oo muhaajiriina, kuwaasi oo ka ambabaxay caasimada labaad ee Masar ee lagu magacaabo Al Iskandariya. Waxaana dadkani muhaajiriinta ahi ay beegsanayeen inay gaadhaan wadanka Talyaaniga, balse wararku waxaa intaasi ku darayaan in dadkii doonidaasi saaraa uu gacanka hadal dhex maray, kadibna ay dhinaca u ciirtay doonidaasi. Dadkan doonida saaraa ayaa iskugu jiray Soomaali, Itoobiyaan, Masaari, Suuriyaan iyo welibana kuwo kale oo badan. Geesta kale, waxaa dadkaasi doonidaasi saaraa ku badnaa reer Somaliland. Tiradii ugu badnayd ee dhallinyaro reer Somaliland ayaa ku nafayday doonidaasi, iyadoo aad ka dareemayso gobolada dalka Somaliland sida looga dareemay guri iyo gega walba dadkaasi tirada badan ee ku geeriyooday. Geesta kale, waxaad si cad uga dheehan kartaa sawirada iyo magacyada dadkaasi geeriyooday baraha internetka ay bulshadu ku kulanto. Xukuumadda Somaliland ee hadda dalka ka talisa ayaa waayadii ay mucaaradka ahayd waxa ay odhan jirtay waanu xakamayn doonaa dhallinyarada badaha ku le'day ee ku naf waayey, balse taasi may dhicin ee waxay noqotay waxba kama jiraan amaba halbacaad lagu lisay. Geesta kale, waxa ay odhan jireen udub way tegaysaa ha tahriibina joog iyo ereyo kale oo ay dhallinyarada ku soo jiidanayaan waagii ay mucaaradka ahaayeen.
Reer Somaliland waxaan leeyahay inay waddankooda isku joogaan, iska aaminaan waddankooda. Shaqana insha Allah way noo iman doontaa, badda waxba ma yaalaan mowti. Markaa sidaa awgeed waxaan leeyahay dhalinyarta ku dhaqan gobolka Saaxil, gaar ahaan Berbera, waxaan leeyahay inaad shaydaanka iska dhaartaan oo aynu Ilaahay markuu waqtigeena inoo gaadhsiiyo ayun baynu micnihii aynu heli karnaa wixii rajaynu heli karnaa mowti. Markaa dhalinyarta waxaan ku bogaadinayaa had iyo jeer, aan mar walba ku bogaadiyaa inay aan micnihii aanay tahriibinay.
Inaan tahriibno oo aan ka tagno waddanka, waddankii waxba ma yaallaan oo dee lagu qabsoo shaqaan helin. Imika sanadkan baan form 4 ka baxay oo haddana bilaa camal baan ahay. Jaamacaddii haddana grade A baan galay, haddana jaamacaddii dee halkaasaan haddana tahriib bay dee ummaddiiba tagtay. Aniguna waxaan isleeyahay kuwii hore halkay mareen aadoo dee tahriib, sababtoo ah dee waddankii shaqo ma taallo oo bilaa camal weeyaan. Mid walba dee wuxuu ka odhanayaa qabiil qabiil buu wax u geynaya. Anuu haddaan nahay dhalinyarada Somaliland, waxaan doonaynaa inaan tahriibno, bilaa camal baan nahay.
Waxay u leedahay dhallinyarada faa'iido badan. Faa'iidada ay u leedahay waxaa ku sababaya xukuumaddii oo wax ka qaban weyday maxay ahayd shaqada abuurka dhallinyarada, oo maadaama shaqadu waayo dhallinyarta maanta jaamacadaha ka baxaysa ee haddana isku sababaysa inay maxay ahayd tahriibto. Waxay rabtaa in shaqo loo abuuro, laakiin shaqadii iyagu ma garanayaan, maxay ahayd xukuumadda ma garanayso dastuurkii loo raacayay. Waxaana tahriibtaasi u sababaan anigu leeyahay lambar 1 oo xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Silaanyo. Hadalka dhalinyarta haddana in badan waxaan leeyahay tahriibta layska soo.
Lafti ahaanteeda ku tala jiraa inaan tahriibo, maadaama waddankeenna waxa yaalla dhibaatooyin badan. Waxa taalla qabyaalad, waxa taalla shaqo la'aan, waxa taalla adigu meel kastoo imika xafiisyada dowladaha haddaad siiso waxa taalla qabyaalad. Marka adigu taa darteed waxaa nuu kaliftay inaan gaalada ka doorbidno aan ka tahriibno waddankeyga.
Waa lagu haleeye hooyo, waa lagu hagradeeye hooyo, waan lagu hadlaynina hooyo, hanfi kuma haleeleen hooyo, hadda kuma daldalateen hooyo. Waa halis tahriibtee hooyo, waa holoc baxaayee hooyo, waa hoyga naartee hooyo. Hooyo, hanfi male, habaas male hooyo, hor iyo dabqaad male hooyo, diintaada hodanka ah hooyo waa inaad ku hirataa hooyo. Adna halista haygoyn hooyo, adna haadka ha u tegin hooyo, ma hargalo habeenkii hooyo, dharaartii ma haybsado hooyo, hurdo seexan waaye hooyo, waa halis. Hooyo, hadda horarka ha u tegin hooyo, intaad debad ku maqan tahay hooyo, dayn maayo maansada hooyo, diftiyo xanuun kale hooyo, damqashadu ka kowta.
Anna halista haygoyn hooyo, adna horarka ha u tegin hooyo. Waa maalmo dunidiyo hooyo, hadduu mawdku soo dego hooyo, yaa iilka ii mari hooyo, yaa midigta ii dhigi hooyo, yaan magansan doonaa hooyo, anna halista haddana ubadkii la dooxo, dad iyo duunyaba ay weydo, maxaad u dareemi weyde?
Madaxweyne Silaanyo ayaa magacaabay intii ay xukuumaddiisu jirtay guddi uu sheegay inay ka hortegayso aafada tahriibka ee xadhkaha goostay, balse guddidaasi ayaa aan ilaa imika la garanaynin meel ay jaan iyo cidhib dhigtay. Waxaana bulshada reer Somaliland ay sugaysaa waxa uga qorshaysan xukuumadda wakhtigeedu uu dhammaaday ee muddo kordhinta ku fadhida aafada tahriibka ee xadhkaha goostay. Geesta kale, maxaa uga qorshaysan hadba kii soo baxa saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, UCID iyo welibana Wadani, haddiiba kii ku guulaysta talada waddanka? Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Berbera.